Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland, Cabdilaahi Cismaan Geeljire, oo saaka hawl shaqooyin magaalada Berbera, ayaa wuxuu soo gabagabeeyey aqoon kororsi lagu horumarinayo xirfadaha kalluumaysatada ee gobolka Saaxil. Waxaa kale oo wasiirku kalluumaysatada guddoonsiiyey qalab kala duwan oo ah ka lagu kalluumaysto, waxaana aqoon kororsiga iyo qalabka la siinayey kalluumaysatadaas soo bixiyey hay-adda IOM, iyadoo ay fulinaysay gacantana ay ku haysay aqoon kororsigan iyo qalabkanba hay-adda wadaniga ah ee Gaafo. Sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a kalluumaysatada aqoon kororsiga dhammaystay, waxaana gabagabadii lagu soo gabagabeynayey xafladan ka hadlay wasiirka kalluumaysiga oo kula dardaarmay kalluumaysatada inay ka faa'iidaystaan qalabka loogu deeqay kana midho dhaliyaan.
Sidii laydiin baray inaa ugu shaqaysaan baa loo baahan yahay oo ka faa'idaystaan. Waxaa laga yaabaa dhaqamo hore maamul oo isbedelay dadka aan naga codano, nimankana waaba foqoro, lacag ma bixiyaan, shaah ma shubaan, qaad ma qaadaan, waxaa ina la yidhaa laga yaabo. Laakiin waxa weeye waxaa ummaddaa leh, cidaannu ka laaluushayno iyo odayaalaannu laaluush siinayno iyo wax midna ma jirta, ummadda ayaanu wax ugu qabanaynaa dhallinyarada soo.
Waxaa kaloo isaguna goobta ka hadlay ku-xigeenka badhasaabka gobolka Saaxil ahna kusimaha badhasaabka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka magaalada Berbera.
Daroor buu geeyey, markaasaa la brobogandeeyey, wuu daadiyey. Marka waxaan leeyahay kalluunka faa'iidadiisa uu leeyahay waynu wada garanayna, laakiin problemkayna haystaa waxa weeyaan dadkeenu waan isticmaalay. Maalinood wasiirka waan dhegaysanaya, uu ka hadlayey hawl sanoo kale kalluunkaa, wuxuu yidhi bal maalin aynu cunno. Anu waxaan leeyahay reer Berbera, reer Berberaay, bal maalin aynu wax kale iska dayno, kalluunka aynu u samayno. Hadday doonto bishii maalin ha noqote, aynu idhaahno xoolaba lama qalaya, kalluunkan aynu la soo baxo.
Dadka see u isticmaali lahaayeen kalluumaysiga ama fishinka ama khayraadka badka, sida uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa jirtay inagoo halkan jooga dadkii hore ee ka faa'iidaysan jiray ee kalluumaysiga, marka loo eego wax yar bay soo saari jireen kalluumaysiga. Inkastoo ay soo saari jireen, haddana way ka faa'iidaysan jireen. Maanta waxyaabo fara badan way jiraan, waxaan soo koob. Maanta waxaan leeyahay halkan waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirkii.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.